Shirweynihii afraad ee xisbiga Kulmiye ayaa maanta ka furmay magaalada Hargeysa, iyada oo xisbiga iyo xukuumaddiisaba ay dul hoganayaan fulxumooyin sababay hoosu dhac weyn oo ku yimid taageeradii loo hayay xisbigaasi. Shirweynaha afraad ee Kulmiye oo u afduuban cid gaar ah oo loo xidhay dhammaanba kuraasta ugu sarreysa ee hoggaanka xisbiga ayay haddana kasoo baxeen dareeno muujinaya sida aanay kaadiriinta xisbigaasi ugu niyad samayn qaabka uu Muuse Biixi ka yeelay shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye. Aasaasihii xisbiga Kulmiye, islamarkaana ahaa madaxweynihii hore ee Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo siyaasiyiintii hanka lahaa ee xisbiga Kulmiye ka tirsanaa ayaa dhammaantood ka muquurtay ka qaybgalka shirka u afduuban cidda lasii calaamadiyey. Bilowgii shirweynaha waxaa goobta iska soo xaadiriyey Saylici oo luudaya, kaas oo laga dheehan karayay sida uu ugu qasban yahay ka qaybgalka shirka, balse laga dareemayey inaanu ku niyad samayn qaabka wax loo wado. Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin oo hareeraha kaga jira ayaanu soo galay goobta shirku ka dhacayay. Muuse Biixi ayaana si toos ah ula wareegay guddoominta shirka, maadaama oo uu hadda yahay guddoomiye, isagoo oo mar kalena codsanaya in xilkan loosii doorto.
Maantana aan ka sugayo in igu taageeraan doorashada aan soo taagay ee ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye.
Maqnaanshiyaha aasaasihii Kulmiye, islamarkaana ahaa madaxweynihii hore ee Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayuu Muuse Biixi ku macneeyey in xaalad caafimaad ka baajisay, iyada oo la wada ogyahay in Axmed Silaanyo uu cadho kaga maqan yahay shirka, maadaama oo uu saloogay qaabka loo maamulayo iyo habdhaqanka ay u muujiyeen korneylada uu haatan xisbiga Kulmiye gacanta ugu jiro.
Waxaynu halkan uga ducaynaynaa aasaasihii xisbiga, guddoomiyihii xisbiga hore, madaxweynihii dalka ee hore, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo maanta arrimo caafimaad awgood dibadda ugu maqan oo aanay u suurtogelin inuu shirka ka soo qaybo.
Muuse Biixi ayaa sida uu caanka ku ahaa waxa uu khudbadda shirka kaga sheekeeyey mashaakilka haysta Somaliland. 3 sannadood oo uu xilka hayana waxa uu soo qaban waayey hal qodob oo waxqabad ah oo uu kaga faani karo shirweynaha Kulmiye. Taas beddelkeedana waxa uu sii waday ballanqaadyadii waxyaabaha uu maagan yahay inuu qaban doono, kuwaas oo uu xataa qalday wakhtiga ay u qorshaysan yihiin.
Si aynu u hubinno inuu inoo hirgalo howlgabka shaqaaluhu iyo ciidamadu sanadka soo socda ee 2001-da iyo 2002-da, shaqaalaha howlgabka ah ee shaqaalaha madaniga ah, ciidamada maahe, dhammaantood howlgabkoodii waa diyaar inta howlgabaysa.
Foolxumooyinka ka dhacay shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye ayaynu ka xusi karnaa wejigabaxa ka muuqday siyaasiyiinta doobi jiray ee beesha bariga Burco, kuwaasoo qaarkood ay kamaraduhu qabteen iyaga oo madaxa kor u qaadila. Cali Mareexaan ayaa wejiga siin waayey dadweynaha, maadaama oo uu og yahay falxumada beeshiisa ka raacday xisbiga Kulmiye, halka Maxamed Kaahin oo danaha Muuse Biixi ka shaqeeya balse aan damca lahayn uu ku gam'ay shirka dhexdiisa. Sidoo kale ergooyinka shirweynaha xisbiga Kulmiye ka qayb galay ayaa intooda ugu badanay ay ahaayeen shaqaale dowladeed oo amar lagu siiyey inay soo camiraan madasha shirka, waxaana la arkayay qaar ka mid a shaqaalaha dowladda oo kasoo dhex muuqday shirkan afduuban. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Farxaan Aadan Haybe oo shirka ku sugnaa ayaana ku guuldaraystay inuu xakameeyo shaqaalaha dowladda oo siyaasadda iyo shirarka xisbiyada uu ka reebay xeerka shaqaalaha dowladda. Taas beddelkeedana waxa uu baahinayey fariimaha howlwadeenada dowladda ku dhiirigelinayay ka qaybgalka shirka Kulmiye. Qaar ka mid ah shaqaalaha ka howlgala hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo waaxda garsoorka ayay kamaraduhu qabteen iyaga oo dhex fadhiya shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye. Maxamed Cali Xasan Carwo oo ka mid ah garsoorayaasha ka howlgala maxkamadda Gabiley ayaa ka mid ahaa shaqaalaha waaxda garsoorka ee ka qaybgalay shirweynaha Kulmiye. Maxamed Ismaaciil Ciise Weli oo ka tirsan howlwadeenada wasaaradda qorsheynta Somaliland ayaa sidoo kale lagu dhex arkay shirweynaha Kulmiye, kaasoo sharciguna u diidan yahay inuu ka qayb galo shirarka noocana, maadaama oo uu yahay shaqaale dowladeed. Sidoo kale Cabdifataax Shawr Cilmi oo ka mid ah howlwadeenada hay-adda horumarinta wadooyinka ayaa ka mid ahaa shaqaalaha ka qaybgalay shirweynaha xisbiga Kulmiye. Maxamed Jaamac Xasan oo ka mid ah howlwadeenada wasaaradda caafimaadka ayaa isaguna ka mid ahaa shaqaalaha lagu dhex arkay shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye. Sidoo kale Abwaan Laabsaalax oo ka mid ahaa hal abuurada dadka qabyaaladda ka wacyigeliya ayaa lagu dhex arkay shirka Kulmiye, kaas oo ay dadweynuhuna ku xidhiidhiyeen inuu hab qabyaalad ah kaga qayb galay shirkaasi, maadaama oo uu shirweynaha afraad ee xisbigu u afduuban yahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo ay Abwaan Laabsaalaxna isku degaan ka soo jeedaan. Sidoo kale agaasimaha waaxda gaadiidka ee madaxtooyada Abshir oo ka mid ah shaqaalaha dowladda ayaa isagana lagu dhex arkay shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye. Kadib markii guddiga qabanqaabada shirweynaha afraad ee Kulmiye ay ku guulaysteen in shirka laga xakameeyo dhammaanba siyaasiyiintii damaca lahaa, waxa uu Muuse Biixi ugu abaalguday in mar kale loo doorto guddoominta shirweynaha xisbiga. Xinif ayaana guddoomiye looga dhigay, halka guddoomiye ku-xigeenna looga dhigay Cali Caliyow. Faysal Qumuj ayaa xoghayntiisii sii xejistay, halka Cukusana lagu xoojiyey.
Foolxumooyinka kale ee ka dhacay shirweynaha xisbiga Kulmiye waxaa ka mid ahaa in Muuse Biixi uu ku dooday 581 mashruuc oo ay dowladdu maalgelisay, kuwaas oo uu tilmaamay in si cadaalad ah ay dowladdu u bixisay, balse taas beddelkeeda ay shacabka Somaliland si weyn uga dharagsan yihiin sida uu Muuse Biixi qoyskiisa ugu gacan geliyey mashaariicdii ugu waaweyneed ee dalka, sida Berbera Corridor, duulimaadyadii, shidaalkii, mashaariicdii shaqo qaran iyo qaar kale, halka mashaariicda guddida qandaraasyada la mariyaana uu ku naasnuujinayo dad ka soo jeeda deegaanadiisa. Dhacdooyinkaasina waxa ay meesha ka saarayaan dooda Muuse Biixi la tegay shirweynaha afraad ee Kulmiye. Shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye ayaa lasii anba qaadi doonaa maalmaha soo socda, iyadoo oo aanay kasoo bixi doonin natiijo isbeddel keeni doonta. Arrimaha qorshaysan in labada maalmood ee soo socda lagu faaqido shirweynaha xisbiga ayaana waxaa ugu mudan isbeddel uu Muuse Biixi ku sameeyey xeerka xisbiga oo loo codayn doono, kaasoo saameyn ku yeelanaya tirada xubnaha golaha dhexe iyo habka uu ku iman jiray xogayaha guud ee xisbigu. Tirada xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo la dhimi doono, kuwaas oo lagu soo koobi doono tiro ay ugu yar tahay 150 xubnood, waxaana shirweynuhu ay ansixin doonaan dhimista lagu sameynayo xubnaha golaha dhexe. Sidoo kale guddoomiyaha xisbiga ayaa markii saddexaad loo dooran doonaa Muuse Biixi. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad waxaa loo dooran doonaa Maxamed Kaahin, ku-xigeenka labaadna waxaa loo dooran doonaa Axmed Cabdidheere, halka ku-xigeenka saddexaad loo caleema saari doono wasiir Saleebaan Cali Koore, ku-xigeenka afraadna loo cumaamadi doono wasiir Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Sidaasna uu kusoo bixi doono Kulmiyaha cusub oo uu Muuse Biixi isleekeysiiyey.